Maaha sidii ninkii reer baadiyaha arkaa, nin baa wuxuu arkaa la yidhi qasabadaha inay biyuhu ka socdaan. Markaasaa wuxuu yidhi qasabadiiba furo, biyo ka soo yaacay, ilaa qasabadu hoosay ku aasantao, dhulku aasantao, ma arkayn. Markaasuu yidhi intan maa la iibiyaa? Markaas haa, waa la iibiyaa, intaan taaga iyo intaa dee waa la iibiyaa baa la yidhi. Dukaankii uu tegey, imisaa la siiyaa? Wuxuu moodayaa inay intan un keenaysa, inteena ushaa iyo intan la furay, intaa un biyo keenaysa moodayay. Imisaa la siiyaa? Intaasaa la siiyaa, waa qiimo jaban. Lacagtii buu degdeg u bixiyey, ilaa miyigii buu la tegey, meel bilaa biyahayd buu tegey. Markaasuu dhulkii ku nabayaa la yidhi. Dadkii oo dhan buu isku yidhi, wuxuu yidhi isku kaalaya, biyolaan ma ka cabanayseen? Haa. Markaasaa xoolihii iyo wixii meeshaa lasoo buuxiyey. Wuxuu yidhi maanta inagu dambaynaysa biyolaan, maanta inagu dambaynaysa. Markaasuu qasabadii furay, ma biyaa ka imanaya? Wuu xidhay, haddana wuu furay, waa bal isuga buu yidhi, qalad baa jire. Dukaanka ku soo noqday, markaasuu dee adeer waad qalad hee, dee taa biyaha waddaan rabay buu yidhi, waxaad iga iibsay waxaan ma rabin buu yidhi tanoo kale. Dee waxaa idhi miskiin baa tahay, biyahani qasabadani ma keenaysa, waxay ka yimaadaan ceelka, tuumbooyin baa soo tuurayo, jiinaa shidan oo shaqaalaa shaqaynayo, hawlay soo maraysaa. Marka dadaalkan aad arkaysa inay carruurta ka soo dhex baxay, dee macallinka u imanaya maaha iskama imanun, soo maahin? Marka macallinkeena la barkay, amiin dhaha. Kolley haddaan ammaanta sii badan waxaan noqonaa si isla waxaa gabadh baa la ammaano. Waxaa idhi heblaayo odaygeeda waxa weeyaan baari u tahay, way wanaagsan tahay, maasha Allah, khayr Allah siiyo, yacni waa raalli u tahay baa la yidhi odaygeeda. Markaasaa ammaantii baa iyada gaadhay oo waxay tidhi bal baad sii dadaashaayoo. Markaasay sheekha kutubtiisiiba maydhaa la yidhi, waxay lahayd lagu sii ammaano kutubtii sheekha inta soo dareerisay maydh. Marka haddaan ammaanta sii badino waxaa laga yaabaa kutubta maydhnee. Waan soo koobinaa insha Allah. Baraka Allah fiikum, aad baad mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynaa insha Allah Rawaan Axmed, Rawaan Axmed oo iyadana markaa caqiidada wax nooga tilmaami doonto, waad arki doontaa insha Allah. Iyada waxaan leenahay insha Allah soo dhawow. Waxaan leenahay maasha Allah, wanina Allahu akbar, maasha Allah dhaha, Allahu akbar dhaha, maasha Allah, takbiir insha Allah saas.